Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Madrid oo gebi ahaanba kulamadeeda horyaalka soo xirtay, islamarkaana salaan sharaf iyadu u saartay, islamarkaana iyadu lafsadeedu la boqray oo saf loo galay. Wax badan baan idiin haynaa. Ancelotti oo isagoo ka hadlay qaar ka mid a xidigaha kooxda malaki Real Madrid oo macsalaameeya kooxda. Waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Manchester United ayaan soo mari doonaa, dhaawacyada Virgil van Dijk iyo Moxamed Salah ayaan eegi doonaa, iyo weliba xitaa Salah oo ka laabtay hadal oo uu hore u yidhi. Waxaan eegi doonaa horyaalka waddankaasi Talyaaniga sida loo kala baxayo, kooxaha heerka markaa labaad u noqonaya, iyo weliba sheekooyin badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeena Maxaa Cusub. Waxaadna kuba kaga bogan doontaan qodobo aada u xiiso badan. Habeenkii xalay toleen adiga kubadda cagta Rooma oo kale way adkaatay, isla markaana 3 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen si ay u xaqiiqsadaan in xilaareedka dambe Yurub Liiga ay usoo baxaan. Pellegrini ayaa markaasi goolka saddexaad oo goolkulaad ahaa dhaliyey, laba goolna waxaa dhaliyey Abraham. Abraham oo u kacsan yahay sanadkan, islamarkaana rikoorkii laacibka Ingiriiska ee Talyaaniga ka ciyaarayay ayuu isagu jebinayaa markaasi 63 iyagaa noqonaya markaasi. Viola 59 bay markaas iyagu tegaysaa, weliba si rasmi bay ugu soo baxaysaa Roma Yurub Liiga. Lazio iyo weliba xitaa Roma waxay aadi doonaan Yurub Liiga. Juventus, Napoli, Inter Milano iyo weliba naadiga AC Milana waxay aadi doonaan koobka UEFA Champions League. Marka sidaa bay noqon doontaa marka labada Yurub Liiga. Violana waxay aadi doontaa koobka Conference League. Saas baa loogu kala baxayaa horyaalka waddankaasi Talyaaniga waa ka. Laakiin nadiga kubadda cagta Roma markaan ka tagno, Real Madrid ayaa habeenkii xalaytolo ciyaartay, isla markaana kulankeedii ugu dambeeyey horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga ay iyagu ciyaarayeen, isla markaana 38 kulan bay xalaytolo u ahayd kulankii ugu dambeeyey. 86 dhibic bay ku qaadayaan. Dadna 92 dhibic bay keenayaan, haddana horyaal ma qaadayaan. Waa farqiga u dhexeeya La Liga iyo weliba markaas horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Nadiga kubadda cagta Liverpool oo kale 92 dhibic baa laga yaaba inay keento, haddana horyaalka iyagu ay ku guuleysan waayaan. Dhibaatada ka jirta aragayga adigu. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona 73 bay la timi, iyadoo markaasi kulan baana u baaqiyo, waxay keeni karayaan dee kulankooda ugu dambeeya 76 dhibic, macnaha 10 dhibic oo nadiifa looga qaadi doonaa horyaalka haddii kulanka soo aadan ay badiyaan. Laakiin horyaalkii waa lala tegay. Madrid oo kale iyagoo xilciyaareedkan 38 kulan bay iga ciyaareen, 26 bay badiyeen, sideed barbara, afar jeerna waa la garaacay, 80 gool bay dhaliyeen, 31 gool baa laga dhaliyey, 49 gool baa u horeysa. 86 dhibic bay sidaas ugu qaaday. Habeenkii xalaytul way ciyaareen, xidigo dhowr baa chance la siiyey. Waa kulankii ugu dambeeyey horyaalka waddankaasi Spain. Courtois iyo Carvajal iyo Modric iyo Casemiro iyo Rodrigo iyo Benzema iyo weliba ninkii Vinicius ahay waa ciyaarayeen, laakiin haddana wax goola maysan dhalin. 0-0 ayaa lagu kala tegay 90kii daqiiq la ciyaarayay. Betis ciyaar ciyaarta bilowgeediina saf baa loo galay Madrid, isla markaana waa la boqray, iyaguna saf bay u galeen wiilashan, sababtoo ah Copa del Rey bay kusoo guuleysteen. Weliba Betis sanadkan waa ka fiican tahay Madrid iyo kuwa kale, sababtoo laba jeer labada ugu waaweyn baa markaa saf u galay. Barcelonana saf bay u gashay markaasi Betis, kuwana saf bay u galeen, iyagana waa loo galay markaasi. Ha Madridna waa iyagu loo saftay oo markaa lasoo dhaweeyey oo lagu markaa ixtiraamayey. Saf sharafeed ayaa la yidhahdaayo horyaalka waddankaasi Spain ayuu ka jiraa. Haddaba Ingiriiska taa waa laga sameeya mararka qaar. Carlo Ancelotti, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibka Gareth Bale, isagoo sheegay mar kale inuusan dib ugu ciyaari doonin kooxda kubadda cagta ee Malaki. Warkiisa AS ayaa daabacday. Waxa uu isagu yidhi ninka Gareth Bale isagu wuxuu doonay in markaasi kulankan chance isaguna helo, laakiin wuxuu yidhi ma dhicin sidii la filayey in markaasi chance la siiyo. Laakiin haddana wuxuu isagu qabaa in markaasi Paris uu isagu iman doono ciyaarta ugu dambeysa, haddana fursad uu isagu heli doono si taageerayaasha uu macsalaameeyo. Haddaba waxaan rumaysanahay, buu anigu yidhi, Marcelo ilaa hadda waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, weliba xitaa xalinta waa la macsalaameyey, laakiin haddana waxaa la leeyahay macsalaameyntii ugu dambeysay maahino, waxay noqonaysaa.
Ciyaarta Champions League markuu ciyaaray kadib baa la shaacin doona haddii uu sii joogayo. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan mushaaraadkiisa inuu dhimi doono, uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Monaco Madrid ama Real Madrid. Carlo Ancelotti xalaytol waxa uu ka hadlay David Alaba haddii uu ciyaarayo kulanka soo aadan ee Liverpool finalka koobkii UEFA Champions League 7 cishe kadib toddobaadka dambe. Haddaba waxa uu isagu sheegay in 100% Liverpool la eegi doono ciyaartaasina diyaar uu yahay 26-ka bisha Abriil. Ilaa hadda ma ciyaarin buu yidhi marka laga waqtiga, laakiin kulanka soo aadan Liverpool diyaar buu u noqon karaya wiilka, waa 100%. Khatar maan ahayn inaan gelino, maxaan khatar u gelinaa buu yidhi. Sababta keenaysa khatar inaan gelino ma ii sheegi kartaan? Ma jirto sabab khatar aan u gelino buu leeyahay. Markaa sidaas buu kaga hadlay Ancelotti. Sidoo kale waxa uu sheegayaa laacibka kooxda kubadda cagta Madrid ka tegay Isco inuu ka mid ahaa laacibiintii kale macsalaami. Wuxuu yidhi Isco waayihiisu waa soo gabagaboobay, halkan waa ugu dambeysaa buu yidhi. Waayo qurux badan buu sameeyey, waa suurtagal bay ahayd buu yidhi in intaa ka badan isagu sameeyo, laakiin halkaa way ku istaagaysaa waayihiisii quruxda badnaa, waana macsalaameynaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Isco iyo weliba Malaki way kala dhammaanayaan, waa kaa. Haddaba intaa baanu kaga gudbaynaa sheekooyinka ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama Monaco Madrid iyo weliba horyaalka waddankaasi Spain oo ay soo gabagabaysay. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa la tilmaamayaa iyadu si rasmi inay ugu dhawaaqday wiilka caanka Di Maria inuu ka tegay kooxda kubadda cagta PSG. Bayaanay soo saartay xalaytol waxay ku sheegtay ninkan sanado qurux badan buu ku qaatay baa layidhi maaliyadda kooxda kubadda cagta ee PSG, weliba xitaa magaalada Baris ee waddanka Faransiiska 18 koob buu kula guulaystay 7dii sano ee naadigan isagu la joogay. Oo waxaa keenay baa layidhi ninkan tan iyo maanshihiisa 2015-kii naadigu wax badan inuu ku caawiyo. Haatanna waayihiisu waa soo gabagaboobaya, islamarkaana ninkan sanado qurux badan buu ku qaatay, goolal fara badan buu dhaliyey, kuwa kalena waa ku caawiyo. Wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee waqti soo maray, sababtoo ah nadiga markaasi PSG waa la soo dadaalay tan iyo maanshihiisii kooxda kubadda cagta Manchester United isagu ka yimid. Kooxdu waa u halgamay, cajiib ayuuna isagu ahaa. Haddaba PSG waa ka tagay ninkii Di Maria, Juventus ayuu ku dhowaanaya markaasi. Nadiga kubadda cagta Manchester United xogihii ugu dambeeyey ee laga qorayo ayaan aadi doonaa. Paul Pogba, laacibkaasi caanka, ayaa markaa la tilmaamayaa in markaasi sheekooyin kala duwan laga qorayo, xogo badan iyagu ay ka soo baxayaan. Haddaba maxaa ka cusub Paul? Dabcan sheekooyinka Paul nadiga kubadda cagta Juventus inuu aadayo baa la tilmaamaya. Xitaa La Gazzetta dello Sport iyo weliba Sport Italia labaduba waxay leeyihiin heshiis mabda'i ayuu la gaaray laacibka nadiga kubadda cagta Juventus, isagoo ka dhigaysa inuu kusoo noqdo magaalada Torino ee wadankaasi Talyaaniga. Talyaaniga buu kusoo noqon karaya baa leeyahay, weliba xitaa 3 sano heshiisa iyo 10 milyan oo euro sanadkii abaalmarino. Waxaa sidaas sheegtay La Gazzetta dello Sport iyo Sport Italia labaduba, laakiin waan arki doona, wax rasmi ma jiraan, waa mabdaya marka lagu leeyahay, waa heshiis afka, aniga iyo adigu intaabaan ku heshiinay, intaabaan waan siinaysaa, intaana waan ku siinaya, intaana waan kuu joogaya, waa heshiiska afka. Laakiin haddii wax kale yimaadaan, isagoo diyaaradda saaran baa la afduuban karaya. Marka naadiga kubadda cagta Juventus ayaa ah tan ugu dhow warkii kooban, taas bay noqonaysaa. Man Unitedna wiilkaasi bilaasha buu kaga tegay naadiga. Kulanka ugu dambeeyay inuu macsalameeya la qiyaasaya, waqti la sheegayo shalay toban ay soo baxeen inuu ka baqayo taageerayaasha isagu inuu wajaho. Haa, macnaha iclaamku waa ku iftiinaya dadku waxaysan arkaynin baa la tusaya, dadkaa la jihaynaya sooma. Waxaa laga yaabaa dadkaas hadda inaysan xitaa dareenkaas uusan kusoo dhici lahayn, laakiin iclaamku wuxuu isku dayayaa inuu jiheeyo dadka. Hadda waxaa laga yaabaa markuu garoonka tago waxaan lagu samayn rabay in lagu sameeyo, waxaana ayaa sabab u ah Daily Mail iclaamkaabaa u sababa, sababtoo ah dadkii maskaxdoodii baa la jihaynaya, waa casriga cusub markaasi. Haddaba waxaa laga hadlayaa laacibiinta kooxda kubadda cagta Manchester United ka tegaya iyo weliba xitaa ololaha adag ee Erik ten Hag isagu ka wado. Maalmaha soo aadan barnaamijyo xiisa badan baa daawan doontaan oo ku aadan Ten Hag iyo shaqada quruxda badan ee Man United isagu ka qaban karayo. Waqtiyadii ugu dambeeyana aad baa markaa loo tilmaamaya kooxdan in markaa halkan uu isagu ka shaqayn karo odagii Ten Hag ahaa. Man United waxaa la tilmaamaya 10 laacib inay ka bixi doonaan maalmaha soo aadan, iyadoo sidoo kale xidigana loo ceyrin doono heshiisyadoodu dhammaaday, kuwo kalena waxay kaga tegi doonaan qaab markaasi mustawahooda oo liitaa. Cavani, Matic, Juan Mata iyo weliba rag kale si xora bay kaga tegi doonaan kooxda, lagu daray Paul Pogba. Markaasi Erik ten Hag ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay xidigaha qaar in mustawaha kooxda United aysan u qalmin inay u ciyaaraan ama xitaa kooxdu markaasi falsafadiisa aysan dabaqi karin. Xidigaha la diray waxaa ka mid ah xidiga caanka ee lagu magacaabo Wan-Bissaka, kaasoo isagu kooxda macsalaameyn doona isla markaana ka tegi doona. Sidoo kale saddex dambeed ayaa la tilmaamaya hadda inay haysato kooxda, waxaa ka mid ah Brandon Williams iyo weliba Alex Telles iyo Luke Shaw. Kooxda Go-aan bay ka gaari doontaa cidda ciyaari doontay, cidda ciyaari doona iyaduna waa la xadidi doonaayo, waa la eegi doonaa. Markaasi go-aan rasmi baa laga gaari doona. Waxaa la dhihi doonaa hebelna waa ciyaaraya, hebelna ma ciyaaraya, hebelna waa sidaasi. Go-aankaas baa markaas iyaduna ay ka gaari doonaanoo si rasmiya uu noqon doona. Alex Telles iyo weliba ninkii kale ee Shaw iyaguna mid baa markaasi bixi doona, midna waa sii joogi doonaa. Lindelof mustawihiisu waa liitaa, laakiin lama filayo inuu baxo. Isagii weliba Raphael Varane waxaa la qiyaasayaa in ay sii joogi doonaan, laakiin difaacyo kale baa la keeni doonaa, lagu adkeyn doonaa waqti Maguire liinta uu ku cabi doono kursiga kaydka, kabtanimadiina laga xayuubin doono. Wan-Bissaka isagoo xidiga ugu horeeya, Dalot ayaa guuleystay isla markaana sii joogi doona. Marcus Rashford ilaa hadda sheekadiisa ma cadda, laakiin waxaa la qiyaasayaa laacibkan inuu sii haysan doono. Waqti la tilmaamay Man United inay diri doonto. Xidigo badan ayaa kooxda ka tegi doona baa leeyahay. Xaalkuna uusan ku qurux badnayn maalmaha soo aadan ayse kala Cadan doonaan sheekada. Haddaba waxa uu isagu qabaa markaasi Jurgen Klopp rajo fiican inuu ka leeyahay Steven Gerrard markaasi nadiga kubadda cagta Man City inuu noo joojiyo. Man City wuxuu leeyahay waa kufaysa oo waa noo kufaysaa, maxaa yeelay Steven Gerrard bay la ciyaaraysaa. Odagu rajadiisa aad bay u sarreysaa. Ninkii Jurgen Klopp ahaa aad bay rajadiisa u sarreysaa. Xogihii ugu dambeyna waxay sheegayaan inuu rajeynayo in la joojiyo kooxda markaasi. Waaba la joojin karayaa buu qabaaba markaasi Jurgen Klopp. Kuwan waaba la joojin karayaa ayuuba aaminsan yahayo. Steven Gerrard ayaaba noo joojin kara buu isagu qabaa Jurgen Klopp, rajadiisa aad bay u sarreysaa baa leeyahy. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa hadalala leh Ralf Rangnick. Waxa uu uga digay Ralf Rangnick baa layidhi rooxda kooxda oo liidata, isla markaana koox bilaa rooxa, bilaa taya ah, bilaa markaasi koox markaasi rooxdii la rabo. Waxaa la rabaa in ay xidiguhu dagaalami kareen waqtiyada qaar, adigoo tactic leh, adigoo markaasi taya leh, adigoo wax walba leh. Mararka qaar haddaadan roox lahayn waa wax walba ayay markaa ka muhiimsan tahay. Mararka qaarkii rooxda iyadaa ku jihaynaysa. Kulamada qaar rooxda iyadaaba ku jihaynayso, tayadaada waxay soo baxaysaa markaa roox leedahay kadib. Marka wuxuu leeyahay kuwan waar ilmaha naf lagu shubay, kuwan waa eber uu leeyahy, waxaa in lagu shubay bay doonayaan. Nadiga kubadda cagta Spurs shaqo fiican bay qabanaysaa, isla markaana waxay doonaysaa Ivan Perisic iyadu inay soo qaadato, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta ee Juventus iyo wiilkan isagu dhawaa, laakiin Conte ayaa telefon ku markaa faragelinaya baa leeyahay, isla markaana sheekadu kusoo jahaynaya min markaasi Torino ilaa iyo markaasi London buu kasoo dejinaya. Bedelkeeda Torino intuu aadi lahaa Milano si toosaba marka halkan looga keenayayo. Waarbaas intaad raaci lahayd kaale diyaarad soo raac baa leeyahay. Maxay tahay, maxaa ku daba dhigay kuwan? Marka Conte ayaa doonaya isagu inuu soo afduubto wiilkaasi Croatia u dhashay ee lagu magacaabo Ivan Perisic, kaasoo ku dhowaa kooxda kubadda cagta Juventus. Nadiga kubadda cagta Liverpool aad bay u rajeynaysaa Wolverhampton inay hesho labadeeda xidig. Miyay ciyaari doonaa maanta baa laga hadlayaa Salaax iyo Virgil van Dijk. Waa warka ugu weyn ee maanta la hadalhayo oo la rajaynayo oo buuq fara badan ka taagan yahayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa labada xidig ee Salaax iyo weliba Virgil rajadu waxay tahay maanta inay ciyaaraan. Waa kulanka markaa ay ciyaari doonto Liverpool ee beritole. Macnaha kulankaasi waa kulanka ugu dambeeya horyaalka. Horyaal dambe lama sheegi doono, waa iska soo xirmaya, waa finale horyaalku, waa iska sidaasio. Kulan Champions League waa noo dhiman iyo markaasi koobka Conference League. Conference League Mourinho dhadhan u yaala, xitaa Europa League waa ka muhiimsan yahay, sababtoo ah Roma haddii uu keeno taariikh bay noqonaysaa, isla markaana kooxdii ugu horreysay ku guuleysta taariikh muddo dheer koob iyadoon ku guuleysan, taariikh weyn buu sameyn doonaa. Marka haddaan usoo noqono Liverpool, wiilasheedu waxaa leeyahay diyaar bay noqon karayaan, waana ciyaari doonaano. Waa Virgil iyo weliba Salah. Macnaha waxay ka dhigan tahay hadday kulanka ciyaarayaan finalka Champions League-na waa ciyaari doonaan. Ninkii ahaa Francesco Totti, ninka wuxuu isagu la hadlayaa Paulo Dybala. Wuxuu yidhi Isniinta waa la kulmi doonaa, waxaan isku dayay inaan ku qanciyo Roma inuu yimaado, isla markaana wiilkan waa wiil cajiib buu yidhi. Wiilka sixirkiisa weerarka unbelievable buu ku tilmaamaya. Waxaana doonaynaa safkeeda markaasi safka kooxda kubadda cagta inuu yimaado Roma, saas buu isagu qabaa. Markaasi xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Francesco in markaasi uu la kulmi doono Paulo Dybala. Marka waan arki doonaayo, xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Haddaba ninkii markaasi Arnold wuxuu qabaa xitaa haddaysan ku guuleysan iyagoo horyaalka waddankaasi Ingiriiska, iyagu shaqo fiican inay qabteen. Isla markaana wuxuu yidhi guul qaaliya baan gaarnay buu yidhi, haddii xitaa horyaalkan ku guuleysan weliba xitaa waa wax weyn, dee tallaab qurux badan baan qaadnay buu leeyahy, laba koob baan ku guuleysanay, waa wax fiican buu leeyahy. Marka koobabka maxalliga ah wuxuu ku fiican yahay marka koob weyn oo Yurub lagu soo daro ama mid kale horyaalka lagu keeno. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Liverpool iyagu waxooda waxbay ka dhiganaya, waa dabaaldegeynaa bay kuleeyiin, waa wareegeynaa.
FA Cup iyo kuwii kaleba markaa loo wareegaya. Ha idinkaa wixiina idinkaa ka dhigan waaye. City misaad markaa ku guuleysanayseen? Ha, marka waa City iyadu waa xanaaqsanta, maxaa yeele markii wax ku guuleystaan abaalmarinada lama siiyo, laakiin FA Cup markay Liverpool qaado waxaa leeyahay Liverpool hala siiyo. Marka waa darad waa ka qayliyeen, waxay yidhahdeen waxaan wax cadaalad xitaa u dhow maaha, hadna laka daay bay leeyihiin. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal, macalinkeeda ninka la yidhaahdo Mikel Arteta, rajadiisu waxay tahay mid weli jirta isla markaana sarreysa si uu helo booska UEFA Champions League kadib markii ay ku fashilmeen kulankii Newcastle. Champions League bel, Champions League bel. Hadda ma waxaad sugaysaa Norwich City inay ku kufto, markaas ku kufiso Tottenham, inkastoo aad sun iyo balaayo la sheegay inaad ugu darteen? Xogo waxaa soo baxayay Arsenal baad sun ugu dartay Tottenham iyo sheekooyin kale baa la sheegay, laakiin cunto bay ku sumoobeen baa la yidhi kuwan wax markaasi aan sahlanayn. Haddaba waan arki doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa leeyahay rajadeedu waa sarreysa Champions League. Fernandinho waxaa leeyahay isagu wuxuu noqon doonaa shan horyaal buu isagu qaadan doonaa 9 sano isagu joogo. Ka waran inta koob uu joogay iyo sanadihiisa marka laysba bardhigo, bar haddii waa la tuuriyaa la yidhaahdo, waxaa badnaanaya inta koob horyaal uu isagu qaadayay. Waa kaa City buu u ciyaaraa hadda, City buu u ciyaaraa. Kuwan 10kii sane ee lasoo dhaafay waa la xisaabin haddii la yidhahdo, hooyada horyaalkay noqonaysaa, hooyada horyaalka ayay noqonaysaaba. Kuwan korkoodii bay ku Liverpool hal xab meelaha la taagan tahay, iskaba dhaafa United, naadiga markaasi Chelsea xoogaa roroonayd, inta kale iyagaa iska haysta. 2017kii, 15kii Leicester hal mar soo gashatay ayay hal Liverpool, inta kale xisaabi waa iska City. Ha keensa hadde 2012kii ugu dambeysay United iyo 13kii meelaha. Marka naadiga marka xaalku waa kaayo. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta markaa City wiilkaasi Fernandinho shan jeer isagu la qaaday haddii habeen dambe ay ku guuleystaan. Erik ten Hag fariin cad buu u diray Ronaldo. Shaki la-aan waa la hadlaya odaygii Ronaldo ah. War wuxuu leeyahay Cristiano, haa, war wuxuu yidhi laacibkan wax walbuu cadiyan, laacib waayo waaweyn ku guuleystay, weliba taariikh haystay. Isla markaana wuxuu yidhi maba sugi karayaba ani inaan la shaqeeyo isaga. Idinka waxaad ka hadlaysaan buu yidhi, ma la burinayaa mise waa la celinaya? Ani isagaanba sugi lahaa inaan la shaqeeya buu yidhi. Wax kalaad sheegaysaan idinku. Haa, saas buu isagu yidhi. Idinku wax ka dhaa marka. Anigu wuxuu yidhi ninkaababa sugi kari la'ahayba. Nadiga kubadda cagta Roma wiilkeeda caanka ahaa Abraham waxa uu isagu sheegay wiilkaasi inuu rajeynayo in koobab iyo weliba xitaa guulo qaaliya la gaaro kooxdan reer Talyaani ee magaalada Roma ee kooxda Roma. Wuxuu xilaareedkiisa ugu horrey ka waran 17 gool iyo afar caawin baa la haystaa. Weliba xitaa Roma rasmi ahaan bay iyadoo u gudubtay koobkii Yurub Liiga. Ninka waa shaqeeyey, ka war, ninka waa shaqeeyey, waa shaqeeyo. Maxamed Salaax ayaa isagu ka laabtay in uu yiri Real Madrid waan ka argoonsanayaayo, intiqaam bay noqonaysaayoo meel baan saarayaa. Wuxuu yidhi horta waa u xamaasadaysanaya, wax walba way ka dhici karayaan caalamka kubadda cagta. Waxaan rajaynayaa guuldarrada inkaar bay ka gaartay reer Liverpool. Inkaartan reer Liverpool ma iska daysaan? Haa, waxay leeyihiin City inay kuftaan rajaynaynaa, annaguna aan guulaysano, horyaalkana aan qaadno. Aad ma u xamaasadaysanaa buu yidhi in waxaasoo dhan ay dhacaan. Wuxuu yidhi labadii jeer ila hor markaad eegtid iyo weliba rajada hadda aan qabno, wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa annagu in markaasi Real Madrid dee dadka qaar hadalkaygu qalad bay u fahmeen, laakiin waxaan rajaynaya horyaalka inaan ku guulaysano, Champions League inaan ku guulaysano buu leeyahy. Waa ammaanay Real Madrid, anigu waa u xamaasadeysana, waxaan rajaynaya inaan guulaysto, waxaas dhan waa sheegi, laakiin wuxuu yidhi waan ka taxadiraynaa kuwan, taariikh weyn bay ku leeyihiin marka la eego koobkii UEFA Champions League. Guud ahaan barnaamijka maxaa cusub waa naga intaa kulmi doon barnaamijka mid lamid ah. Salaam.